Xaflad siyaar sare la agaasimiye qabwaday magaalada Baydhabo, taasoo la xil wareejiyay wasiirka cusub wasaaradda warfaafinta wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Nuur Siid Baaba. Munaasabadii wayba ku qayb galay agaasimiyaalka warbaahinada, mas'uuliyiin kala duwan, abwaana, marti sharafta. Munaasabada wayba ku hadalay wasiirka cusub agaasimaha madaxtooyada iyo adkeeyan muhiimadda wada shaqeynta, horumarinta warbaahinta, dardargelinta wacyigelinta bulshada.
Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo runtii kalsoonida iyo maamulka ii muujiyey, maamuus ii muujiyey, igu aaminay wasaaraddan oo ah muraayadda dowladda, indhaha dowladda ah, si aan maaragtay isagoo ii magacaabay xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo bulshada dadweynaha. Waxaan u arkaa magacaabistan mas-uuliyad culus oo u baahan daacadnimo, karti, u adeegid dhab ah oo loo haayo shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahadcelin gaara aan u jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiintii iga horreysay ee soo hogaamisay wasaaradda warfaafinta. Dadaalkii iyo waayo aragnimadii iyo shaqadii ay qabteen waxay dhiseen saldhig muhiim u ah oo aan kasii ambaqaadi doono horumarka wasaaradda wacyigelinta bulshada. Waxaan si kal ilaaba aan usoo dhaweynayaa martida ugu horeeyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, wasiirka tamarta iyo dhammaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaheygii hore ee wasaaradda aan la shaqeynayay, wasaaraddii hore aan ka shaqeynayay, agaasimaha wasaaradda waqaafta arrimaha diinta, dhammaan shaqaalaha, bahda saxaafadda kulli waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan shacabka qiimaha badan ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, joogitaankiina maanta wuxuu ii muujinayaa taageerada, wadajirka iyo kalsoonida aad u qabtaan horumarka wasaaradda iyo dowladda. Waxaan rajaynayaa inaan si wadajir ah aan ugu shaqayn doono xoojinta warbaahinta, kobcinta wacyiga bulshada, ilaalinta anshaxa saxaafadda iyo gaarsiinta shacabka xog sax ah oo daahfuran. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu nagu garab galo gudashada waajibaadkeena, kana dhigo shaqadeena mid anfacda shacabka iyo dowladda. Waxaan rabaa inaan dardaaran siiyo shaqaalaha wasaaradda oo maanta halkaa nala joogo iyo kuwa maqan oo media iga daawan doona. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Idinku waxaad tihiin lafdhabarta wasaaradda iyo kuwa shacabka gaarsiiya xogta, wacyiga iyo fariimaha dowladda. Sidaas darteed waxaa idiin saaran waajibaad weyn oo ku saabsan ilaalinta anshaxa shaqada, hufnaan, daacadnimo iyo u adeegidda bulshada si siman. Waxaan idinka codsanayaa inaad ilaalisaan waqtiga iyo nidaamka shaqada, inaad ilaalisaan, xoojisaan wada shaqaynta iyo is-ixtiraamka, inaad ka fogaataan eex, musuq iyo wax kasta oo dhaawici kara sumcadda wasaaradda, inaad hormuud ka noqotaan wacyigelinta bulshada ee ku saabsan nabadda, dowladnimada, horumarka iyo midnimada bulshada. Waxaan si gaara aan maaragtay idinkaga codsanayaa inaad si gaara u ilaalisaan xogta dowladda iyo xogaha wasaaradda oo muhiimka u leh sida gaarka, maadaama sirta hay-aduhu ay tahay ammaanada shaqada wasaaradda, ammaanadeeda ay tahay sir, sirtaas inaad ilaalisaan insha Allahu tacaala. Faafinta ama dayaca xogta rasmiga ah waxay dhaawici kartaa shaqada dowladda, amniga iyo kalsoonida shacabka. Shaqaalaha wasaaradda waa inay ogaadaan in xilka loo hayo shacabka ayna mas-uul ka yihiin gaarsiinta xog sax ah iyo wacyigelin waxtar leh iyo matalaad wanaagsan oo ka tarjumaysa magaca dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo guud ahaan dowladda waxaa nagala rabaa inaan noqono kuwo tusaale wanaagsan u ah shaqaalaha iyo bulshada. Waxaa naga saaran waajibaad ah in aan xaq dhowrno oo aan cadaalad ku shaqayno, inaan dhiirigelino shaqaalaha kartida iyo daacadnimada leh, in aan abuurno jawi shaqo oo hufan, isla xisaabtan leh oo dhiirigeliya waxqabadka.
Inaan bulshada si joogto ah ugu gudbino xog sax ah oo daahfuran, inaan ilaalino xogaha dowladda iyo kuwa wasaaradda, annagoo hubinayna inaan xogta rasmiga ah ee ku socota hab sharci ah iyo nidaam waafaqsan, inaan ka shaqayno ilaalinta sumcadda dowladda iyo xoojinta kalsoonida shacabka. Mas'uuliyaddu ma aha sharaf keliya, waa waajib iyo adeeg loo hayo shacabka. Haddii shaqaalaha iyo mas'uuliyiintu ay si wada jir ah u gutaan waajibaadkooda, waxaa suurtagal noqonaya in Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada ay noqoto hay'ad hormuud u ah runta, wacyiga, ilaalinta iyo xogta qaranka iyo horumarka bulshada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah aan ula dardaarmo bahda media, anigoo salaanteydana ka hilmaamay saaxiibkayga Muxudiin Xusni oo ah guddoomiyaha, maxaan ku yidhahdaa, suxufiyiinta madaxa bannaan. Waxaan rabaa inaan si gaar ah kula dardaarmo bahda saxaafadda, bahda media. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan wariyaasha, tafaftiriyaasha iyo milkiilayaasha warbaahinta iyo guud ahaan bahda meediyaha ee ka howlgala deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahintu waa tiir muhiim u ah dowladnimada, wacyigelinta bulshada iyo ilaalinta danta guud. Sidaas darteed waxaan idinka codsanayaa inaad mar walba ilaalisaan anshaxa saxaafadda, runta, dhexdhexaadnimada iyo mas'uuliyadda xirfadeed. Waxaa lagama maarmaan ah in la hubiyo saxnaanta wararka ka hor inta aan la baahin, lagana fogaado xog aan la xaqiijin oo dhaawici karta amniga, wadajirka bulshada iyo sumcadda shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa warbaahinta inay dhowrto xaqa dowladda ee gaarsiinta xogta rasmiga ah ee ku saabsan adeegyada iyo howlgalka iyo howlaha ay shacabka u hayso. Dowladda iyo warbaahinta waa inay yeeshaan iskaashi ku dhisan ixtiraam, daahfurnaan iyo u adeegidda danaha shacabka. Waxaan aaminsannahay in warbaahin mas'uul ihi ay door weyn ka qaadan karto nabadda, horumarka iyo xoojinta kalsoonida u dhexaysa dowladda iyo bulshada. Waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan hormuud u adeega runta, midnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala idmo, maanta meeshaan waxaan ka qaadi doonaa mas'uuliyad culus oo, maxaan ku yidhahdaa, oo aad iyo aad u culus. Wasaaraddan warfaafinta, sidii horteyda ugu faallooday wasiirkii hore iyo dhammaan mas'uuliyiintii inta ka hadashay, wasaaradda waa muraayadii indhaha bulshada reer Koonfur Galbeed iyo bahda saxaafadda. Waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inay nagu garab istaagaan mas'uuliyaddan culus ee naloo dhiibay. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala idmo, waxaan rajaynaynaa muddo kooban oo aad iyo aad u kooban isbeddel dhab ah, sidii uu codsigiisu u ahaa, maxaan ku yidhahdaa, walaalkii Muxdiin, isbeddel dhab ah oo la taaban karo inaan ka sameyno. Anigii iyo hogaamiyihii dowladda iyo dhammaan tiimkii madaxtooyadana arrintaas waa isla qaadanay. Bahda saxaafadda iyo dhammaan dadyoga ku abtirsada ee media, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay nagu garab istaagaan, waana waxaa laga dareemi doonaa shaqada aan qaban doono 90-ka maalmood ee hore, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirkii hore Wasaaradda Warfaafinta, wasiir ku-xigeenada Wasaaradda Qorsheynta iyo Warfaafinta, agaasimayaasha guud oo aan ka horeeyay agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha Diinta iyo Awqaafta arrimaha Islaamka, tiimka miidiyaha, shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal hilmaamka jaro leeyahay abwaaninti dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya rogan sin salaamintiin. Salaanka bacda, geeka may leeyahay intan rognahay munaasabad kooban oo una fadaan inay markhaatan ku haana ini lamadii wasiir, wasiirkii hore Maxamed Ibraahim Bilaal iyo wasiirka cusub Wasiir Nuur Siido Baba, inay xilka in shila wareejina markhaati ku haana, goobjoog ku haana. Sidoo kale wali kale intan iskoynahay inay meelaraayso si isan ta sheegteen Wasiir Maxamed Ibraahim eedalan amaani shaqada meelaraay maalinba meelaraayso meela la sheena waa qor isku dhiib. Shalay meela roogdi, geed hoostiisa la ku bilaabay, meelaraayso jiingada la ka shaqeey, Ilaa hata meel leerahay sida la sheegay xafiisyo iyo xarumo leerahay laga shaqeeyahay. Marka wasiirka meelana eed iyada mahadsanta lana shaqadii qurux badnayd oo eed lakinka amaani oo wasaaradda ku qabati eed iyada meel leerahay dowladda ogsoonta unuuna ogsoonna meel leerahay shacabkana meel leerahay kiin mahadnaqayaan oo aan ka horeeyaan tiimkaada la shaqeyti ee wasaaradda warfaafinta ka weyn. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta sida la sheegay waa indhaha dowladdu, waa meelo lagu sii daayo xogaha saxda ah ee dowladda, meelo lagu beeniyo wararka been abuurta ah oo suuqa yaalaan, meelo oo iska hiraasiyo bulshada iyo dowladda iska hiraasiyo. Isin in sheegaysan meel dadka iska hiraw, dadka shacabka dhibaataysan, duruufta hayta, fatahaadda, abaarta, madar barakacayaasha ah, dadka meel message iyo fariimasho dadka ha geysiyo, dowladda ha geysiyo isan ah. Sidoo kale fariimaha iyo meel sharciyada cusub dowladda iyo messageska dowladda shacabka geysata, taas dadka ka shaqeeya hatana shacabka meel meelinka damboyt geesiyan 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 isin waana ka mahadsantiin. Sidoo kale wasiir Nuur Sido Baba meelana hadhawaaw. Dabcan sida la tilmaamay wasiirka ma isku sheegna waa lan khibrad iyo aqoon iyo laha ku fiirsaday, tale tusaale badan laha geliyo. Wasiirada cusub meel raay un waqti dhow laha hula ka jara shalay madaraada la ansahi walina ka tuhmaynaha laha ka xuludayha karti, aqoon iyo meel raay inuu meel raay background failan leeyahay arrimaha meel raay saxaafadda iyo media. Marka ma rajayna insha Allah wasiir wasaaradda meel raay meela roogta horumarsha meel raay zero la ku bilaabay hata meel fayla roogta. Ma rajayna insha Allah inay hata meel kusii roogda inay kusii wada doonta meel hata roogda kusii qurux badan inay jeedi doonta. Meen rajayna insha Allah ku rajayna inay isbeddel la taabado kor inaad meel raay wasaaradda ku qabato Ilaahay hawda taas kin rajayna. Meel la sheegay arrinta inay meel raay duruufo yaryar iyo challenges yar isku jiraan meel dabcan shaqada basaas isku ah meel hata meel raay 100% wasaaradda warkaastan dhammaystirin la kor ma majartaba. Hase ahaatee wasiirka walka ballanay inay wal Allah walaagay oo dowladda karaansha ah inay meel raay support iyo garab ka sii, taasna meel raay unuba as madaxtooye ahaanna inay meel raay wal Allah walaagay wasiir culeys hala gudboonaada una insha Allah garab gaashaan ah una la qowdaan isiina dareemo doontaan insha Allah isbedelkaasi Ilaahay hobeer. Marka eedeeda mahadsantiin wasiir Maxamed Ibrahim Bilaal meelana mahadsanta mar labaad mar saddexaad. Markiin ku mahadnaqaanahay shaqadii qurux badnayd ha qabati dowladda iyo maamulka cusubna ma ka hilmaansan. Mayn rajayna insha Allah dowladda positions iyadan badanyin, xilalsha iyadan badanyin. Haddii wasiirka la ku qaadi maanisha ma meel raayso deegaanka iyo dalkii meel man dhalana bah ma ka eraano insha Allah. Ma rajayna insha Allah inay meel kala ku gala doonto, inay meel kala ku gal doonto rajayna insha Allah.
Akram Idin Wartel Karlaadi Baydhabo.